Mowqifka Ahlusunna Waljamaaca kaga aadan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebigu waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala suxbada nebigiisa uu doortay. Waa dadka iyagoo adduunka jooga Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali ka noqday, bal qaarkood janno loogu bushaareeyey. Idan waa inaynu garanno macrifatu qadrihim, yacni saxaabadu qadarka iyo makaanka iyo booska ay leeyihiin iyo booska waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu jiraan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in la garto, la barto. Iyo walqiyaamu calaa xuquuqihim. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam xuquuq fara badan bay nagu leeyihiin, in la difaaco, in waxa weeyaan Ilahay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo naxariis loo weydiiyo, in waxa weeyaan de hadyigooga iyo dariiqooga kii nebiga calayhi salaatu wasalaam la maro oo aan la khilaafin. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado ama ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed, cid la iimaana oo la camali ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u ammaanay, sunnadiisuna waa ku ammaanay, sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga arlada jooga buu Ilahay raalli ka noqday. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay khayru nnaasi qarni, dadka waxa u khayr badan, yacni xagga ictiqaadka iyo xagga camalka iyo xagga cibaadada, qarnigan aan joogo, oo de waxa weya saxaabada nebiga yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u qeybiya dhowr qaybood, oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u qeybiyey lilfuqaraa'i almuhaajiriin, waa qolada koobaad, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim ila aakhiri alaaya, sida Ilahi subxana wa tacala wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Marka koobaad horta waa fuqaradii muhaajiriintii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii laga soo barakiciyey guryahooga ee ka soo hijrooday waxa weeyaan deegaankoogii iyo magaaladii Maka ay deganaayeen. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay guryahoogii min diyaarihim wa amwaalihim, labadooda ay ka soo kaceen, way ka soo qaxeen. Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, raalli ahaansho Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dheeraad Ilaahay bay doonayaan iyo janno. Waxay ka doorteen maalkoogii iyo adduunyadoodii iyo deegaankoogii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay. Markay ka soo hijroodeen magaalada Maka, yimaadeen Madiina, saxaabadii ansaarta ahayd ee rasuulka u hiilisay iyo iyaga ay ku soo dhoweysay magaalada waxa weeyaan Madiina, saxaabi kastaaba walaalkiisa kale saxaabiga ee muhaajirka Maka ka yimid haddii uu leeyahay laba beerood, wuxuu lahaa labadeedan beerood mid qaado. Haddii waxa weeyaan uu leeyahay laba guri, wuxuu odhanaya kaale gurigan labada aduu qaado gal. Xataa qaarkood haddii laga yaabo inuu leeyahay laba xaas, walaalkiisa kale muhaajirka wuxuu lahaa labadeeda dumara labadaba intaad eegto ta ku cajibiso waxa weeyaan aad ka hesho guurso, waan kuu furaya markay kuu ciddo baxdo. Yacni mowqifkaasay ka qaateen walaaltinimada ah. Marka qolada koobaadi waxa weeyaan iyagu waa fuqaradii muhaajiriinta. Qolada labaadna waa alansaar, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay, yidhi waa kuwa degay ee deegaanka u lahaa waxa weeyaan daarta magaalada Madiina, iimaan baa qalbiyadooda galay. Yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin waxa weeyaan walaaladooda u soo hijrooday ee uga yimid dhulkoogii iyo hantidoodiiba ka soo qaxay ee Maka ka yimid. Qolada saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay waman jaa'a, yani waa cid kastoo timid muhaajiriinta iyo ansaarta dabadood, bacda fuqaraa'i almuhaajiriina waalansaar. Cid kastoo waxa weeyaan fuqaraa almuhaajiriin iyo ansaarta, labadaasuma saxaabadii ah, ila waa saxaabadii nebigu labaduba calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dabadood cid kastoo timidna Ilaahay subxaana wa tacaala ayadduu ku sheegay. Marka waladiina tabawa'u daar waa qolada labaad wey, lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuna waayo waa qolada koobaad wey.
Marka waa muhaajiriin iyo Ansaar iyo cid kastoo dabadoo timid ee lagu sheegay aayadda kasii dambaysa, waladiina jaa-uu min bacdihim. Kuwaas waa cid kasta oo waxa weeyaan bacd almuhaajiriin walansaar dabadood timid oo dariiqoogii martay. Sifaadkooga iyo tilmaamahooga waxaa ka mid a waxay leeyihiin: rabbana kfir lana waliikhwaanina. Sheekhu wuxuu yidhi: falan yu'mina ila bilistikfaari lahum. Oo de waa kii kuu soo waday assunnatu cindana an yu'mina arajulu. Idan qofkii rumayn maayo ila bilistikfaari lahum, ilaa istikfaar iyo dembi dhaaf laga helo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay weydiinayo. Haddaba faman sabahum aw tanaqasahum, qofka ka wara saxaabada nebiga caaya ee afkiisa dheer la doonta amba aflagaadeeye amba wax ka sheega, waxa weeyaan qofkaasi waa ku gaaloobaya arrinta noocaas, leanna wuxuu beeninayaa nusuustu waxa ay tilmaantay wax ka duwan buu sheegayaa. Waa arrin kabaa'iroo aada u weyn weeye, qofkii waxa weeyaan ku gaaloobana way dhici kartaa. Dadkan iyagu bacdu asaxaaba yimid saxaabada dabadood, bacda asaxaaba, iyagu waxay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay u baryeen, u ducaynayaan muhaajiriinta iyo ansaarta oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxay u weydiinayaan dembi dhaaf iyo makfiro, bal waa kuwaa leh waliikhwaanina, walaaladayo weeye. Maxay uga hormareen iimaanka, islaamka? Intaba waa runo, de waa uga hormareen, waa xaqiiqo weeye. Saxaabaduna dee way mutaysteen cid kastoo dabadood timaada inay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala ay u weydiiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ay uga dalabto. Qofka marka haddaba wax ka sheega xataa ruux keliya oo saxaabada nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, waxau sheekhuu sheegay aw axada minhum falaysa cala asunna. Marka falaysa cala asunna macnuu wuxuu tilmaamayaa dee qofkaas waxa weeyaan muctaqadkii iyo caqiidada saxiixa ma hayo wey. Walidaalika ba nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, saxaabaday ha caayina, ha aflagaadaynina. Falow ana axadakum anfaqa midla uxudin dahaban maa balaqa mudda axadihim walaa nasiif. Bukhaari baa warinaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: war saxaabadayda ha caayina, waxa ka sheegina. Haddii uu midkiinuu bixiyo buurta Uxud wax la midoo dahaba, qadar la mida buurta Uxud, midkood mudka uu bixiyey, yacni labada kiilooyo beriise uu bixiyey amba raashinah, xataa kala barhkii waxa weeyaan gaadhi maayo. Buurta Uxudna waa buur weyno, dee magaalada Uxud waxa weeyaan ku xeersan weeye, kaanamaa silsilada inay tahay waxa weeyaan dabada is haysata oo magaalada ka xigta waxa weeyaan dhanka waqooyi, waana meesha uu ka dhacay dagaalkii waxa weeyaan qaswatu Uxud. Buurta intaa leeg buu rasuulku tilmaamayaa oo dahab hadduu midkiin bixiyo, 2 kiiloyo saxaabi bixiyo, xataa kala barhkeed, nisfigeed, xataa waxa weeye qadarkeed gaadhi maayo. Yacni waa fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Bal waxa uu tilmaamay Abu Zurcat Ar-Raazi raximah llah: ida ra'ayta arajula yatanaqasu axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam faclam annahu zindiiq. Wuxuu yidhi dabaa Ibnu Taymiya soo naqlinaya hadalka Asaarim Almasluul, culamo badanna way sheegeen. Wuxuu yidhi Abu Zurcat Ar-Raazi: haddaad aragto qof waxa weeyaan ceebeynayo, dhaleecaynayo, wax ka sheegaya, buu yidhi, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah, waxaad ogaataa inuu yahay zindiiq, diinlaawe. Waxaad ogaataa, buu yihi, qofkaasi inuu yahay diinlaawe oo aan diinba waxa weeye aanu haysan. Waayo dee saxaabadu iyaga ayaayna soo gaadhsiiyey diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad ugu cadhooto ood ugu caydaatoona meesha ma yaallo. Waxaynagu khilaafsan alrawaafid oo iyagu saxaabada nebiga caaya. Walidaalika ba shaykhu lislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku tilmaamaya caqiidatu waasitiya, uu yidhi: wa min usuuli ahli alsunna waljamaca salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam kama wasafahum allahu bihi. Markaasa wuxuu keenay waladiina jaa'uu min bacdihim. Wuxuu yidhi sheekhu usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku dhisantahay, ku taagan tahay, waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, qalbiyadoodu inay u nabad qabto, u fayowdahay, iyo carabadooduba saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa Ilahayba subxana wa tacaala ku sifeeyey: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waa kuwa u ducaynaya istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ba uu leeyahay Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu: laa tasubuu asxaaba Muxammadin faina Allaha qad amarana bilistikfaari lahum wa huwa yaclamu annahum sayaqtatiluun. Wuxuu uhi Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu: war hooyay, ha caayina. Marka sabigu bimacnaa waa shatmi, ha caayina buu yidhi saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay istikfaar iyo dembi dhaaf aynu weydiinno, iyadoo Ilaahay uu og yahay saxaabada inay fitna ay ka dhex dhici doonto, islayn doonaan. Waa bani aadam iyo bashar, macsuumiinna ma ah. Walidaalika ba waxa weeyaan culamaa ahli sunna isku waafaqeen wixii dhex maray saxaabada ee khilaaf ee fitno ah inay tahay atamasuku can in laga haysto oo laga gaabsado, aan laga hadlin, waayo wax alla wax ku jira ma leh. Wixii khaladaad ee gaf ka dhacayna waxa weeyaan Ilahay baa subxaana wa tacaala oo dembi dhaafay, oo dembi waxay leeyihiin xasanaad aada u fara badan oo aada u waaweyn oo aynan inagu aynan lahayn. Xadiis aharkaas waa athar saxiixa, Imaamu Axmed baa Fadaa'il Saxaaba kusoo warinaya, alimaam Alajurina waxa weeyaan kitaabkiisa fi Shariica. Bal wuxuu Curwa radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaalat lii Caaisha radia allahu canha: ya bna ukhtii, umiruu an yastakfiruu liasxaabi الnabiy sala allahu calayh wasalama fasabuuhum. Muslim baa warinaya. Waxay tidhi inankii waxa weya walaalkay u dhalayo, dadkan waxaa la amray bay tidhi saxaabada nebiga oo dee Abubakar ugu horeeyo iyo saddexda kale khulafada, waxaa la amray bay tidhi istikfaar iyo dembi dhaaf in Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyaan. Dabeetana way caayeenoo way aflagaadeeyeen. Shiicada maanta joogta iyo Rawaafidu saxaabada nebiga way caayeenoo way aflagaadeeyeen, xataa manaabirtooda waxa weeye masaajidaday ka caayaan oo waxa alla waxay doonaan ay sheegaan. Xataa xaasiskii iyo oriyii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka ammaan heli waayey, calayhi min Allahi maa yastaxiquun. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: walaysa lahu fi lfay'i xaqun. Faygu waa xoolaha gaalada waxa weeyaan laga soo qabsado ama laga qaato, yacni iyadoo inta dagaal lala galay maalan bay xoolihii ka yaaceen, dabeetana dagaal la'aan, iyadoo dagaal aanu dhicin baa xoolihii saa lagu soo qaato. Xoolaha noocaasa baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay cidda iskale la siinayo. Walidaalika sheekhu wuxuu yidhi qofka saxaabada dacniya ee caaya ee ceebeeya, wax ka sheega, fayga ummadda muslimiinta la yidhi xoolaha gaalada si bilaa dagaala lagaga soo qaatay, yacni xaq bay u leeyihiin. Cidda saxaabada nebiga cayda iyaga waa laga saaray, ma laha, lianna waa gaalo wey. Walidaalika Imaamu Maalik buu ka soo naqliyey sheekhu raximah allahu tacaala, oo waxa la Imaamu Maalik ixtajaha hadihi alaaya, oo waxa uu tilmaamay: laa xaqa fi lfay'i liman saba asxaaba الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam, lianna Allaha inama jacalahu liman jaءa bacdahum miman yastakfiru lahum laa liman yasubuhum. Macnuhu waxa weeye, wuxuu ihi fayga iyo xoolaha gaalada si bilaa dagaal lagaga soo qaatay yacni xaq uma lahan oo waxba kuma leh qofka caayaya saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u yeelay oo xaq uu u siiyey xoolaha fayga ah cidda iyaga dabadood timaada, iyagana istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiisa, laa liman yasubuhum aw laa liman sabahum. Laakiin arrintu wuxuu yihi cidda iyaga cayda waxa weeyaan xaq kuma leh fayga. Oo de waxaa la tilmaamay waa cidda leh yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina, dadkaa dembi dhaafka iyo istikfaarta weydiinaya.
Ka isagoo caayaya dee muslimba ma aha, waa kaafir weeye. Saasa waxa weeyaan Imaamu Maalik uu tilmaamay raximahu allahu tacaala.